Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Taye Asqesilaase ayaa sheegay in Itoobiya iyo Maleesiya sii xoojin doonaan xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Temesgen Tiruneh ayaa sheegay inay dowladdu dadaal xoogan ugu jirto sidii ay magaalooyinka uga dhigi lahayd goobo barwaaqo ah. Waxaa shaaca laga qaaday in Shiinuhu howlgeliyey maraakiibtiisa casriga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ildahaantiin baa kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cabdilaahi. Aan ku bilowno qodobadeenii warka ugu doorka roona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Asqesilaase ayaa sheegay in Itoobiya iyo Maleesiya looga baahan yahay in ay sii kordhiyaan xidhiidhkooga ganacsi. Madaxweynaha oo tilmaamay xidhiidhka u dhexeeya labada dal sidii loo xoojin lahaa amaba inta uu soo jiray muddada dheer ayaa sheegay in booqashadii howleed ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maleeshiya Anwar bin Ibraahim uu Itoobiya ku yimiday ay tahay tallaabo bog cusub u furtay kulanka ganacsiga ee lagu tilmaamay sidii isweydaarsiga ganacsiga ee Itoobiya iyo Maleesiya ka dhexeeya, uuna sii xoojin doono kaasoo lagu uuna sii xoojin doono xidhiidhka u dhexeeya ganacsi ee labada dal. Waxaana halkaasi lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Waa hagaaga daawadayaal, markana aynu daawano soo dhoweynta uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed u sameeyey dhigiisa Maleeshiya Anwar binu Ibraahim. Bal muuqaalkani daawasho wacan. Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi wuxuu ahaa soo dhoweyntii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu sameeyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maleeshiya. Iminkana bal ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Temesgen Tiruneh ayaa sheegay in ay dowladdu dadaal xoogan ugu jirto sidii ay magaalooyinka uga dhigi lahayd goobo barwaaqo ah looguna muujiyo islamarkaana xarumo Maalka ku noocyadooda kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu soo jeediyey mar uu soo xidhayey foorumka 10aad ee magaalooyinka Itoobiya oo maalmahan ka socday magaaladaasi Samara ee deegaanka Canfarta. Waxa uuna warku tilmaamayaa in martigelinta foorumka 11aad ee xiga loo doortay magaalada Asosa ee xarunta deegaanka Bishaangul. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa la sheegay in muwaadiniinta Itoobiya looga baahan yahay sidii ay dadaal ugu jiri lahaayeen, u geli lahaayeen barwaaqada dhinac walba qarannimada dalka. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Raabi.
Itoobiya waxay ahayd waddan iyadu isku filan oo xadka intay ka tallowdo nabadgelyada kuwa kale xaqiijin jirtay oo ilaalin jirtay. Taariikhda iyo xaqiiqooyinka jira ayaa arrintaasi ka marakacaya. Haddii aynu eegno guusha weyn ee Adwa ee tusaalaha u noqotay dhammaan dadka reer Afrika iyo dhammaan dadka madoobe adduunka, waa dal soo hooyey oo guushaasi weyn gaadhay. Haddaba maxaa keenay in waddanka caanka ee noocaasa magacaasi weyn leh in gacmihiisa uu dawarsi u fidiyo? Maxaa keenay in mashii sarraysay uu taagnaa uu hoos uga dhaco? Maxaa keenay in waddankaasi ilbaxnimada hore leh in uu dawarsi masha soo galo uu dawarsigu beddelo? Arrintaasi waa su'aal si ciil ay u soo jeediyaan muwaadiniin badan oo Etoobiyaana.
ከአድዋ እንማር ስንል ምን ለማለት ነው?
Markaannu leenahay aynu Adwo wax ka baranno, taasi macnaheedu muxuu yahay? Taasi waxay tahay in la muujiyo ka go'naansho heerkiisa ugu sarreeya oo dalka kor loogu sii qaado mashuu taagnaan jiray. Annagoo jiilka maanta taagana oyna dhaleen geesiyiintii hore, maxaa keenay inaannu dib u dhacno? Itoobiya miyayna ahayn waddankeenna? Itoobiya miyayna hooyadeen ahayn? Dib u dhaca inaannu ka baxno ayaa loo baahan yahay. Inaannu si mida halgan ugu gallo oonu kor u qaadno ayaana looga baahan yahay. Dad badan ayaa isku raacsan in tiro badan oo carruurta dalka ah ay dadaal sarreeya had iyo habeen ugu jiraan sidii dalka dib loogu soo noolayn lahaa, korna loogu sii qaadi lahaa. Taasi cagsigeeda, dhinaca kale waxaa jira kuwo kala duwan oo turunturooyin ku noqonaya socodkeeda xagga hore ee barwaaqada ay ku gaadhayso, korna ay ugu kacayso. Marka taasi waxay muujinaysaa in halganka kor loogu kacayo ee dalka lagu soo noolaynayo uu u baahan yahay dadaal sarreeya oo xooggan. Haddaynu adduunka eegno, sida waddamada Ukraine, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Singapore, waxay tusaale u yihiin in carruurta waddankuu leeyahay ay waddanka kor u qaadi karaan oy dhisi karaan. Sidoo kale Suuriya, Yeman iyo Libiya oo kalena waxay tusaale u noqon karaan in carruurtu ay dalkooda burburin karaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la dadaalo oo waddanka kor loo qaado. Waxaa ka hadlaya Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed.
በጸረ ኮሎኒ ትግል ደማቸውን አፍስሰው በጋራ በአንድነት ተጋድለው
Sida ay aabbayaasheennii hore markii ay ku jireen halgankii ay guumaysiga ku diidayeen, ayna isaga difaacayeen, dhiiggooda ku daadiyeen, halgan wadajiraan u galeen ee Afrikana ugu noqdeen tusaalaha xornimada, jiilka maanta jirana waxaa looga baahan yahay inuu si niyad sami leh iyo midnimo leh dhibaatooyinka dalka uu ku jiro laga saaro, barwaaqada lagu dadaalo, kadibna Itoobiya loogu yeedho sida waddamada Singapore iyo Dubay oo kale.
Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray Itoobiya wax soo saar ha yeelato oo sabab u noqday ay aada u kordhay qeybta warshadaha dhaqaalaha dalkani uu ku leeyahay. Haddaba hadda ka hor ayaa waxa ay taagnayd 5%. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya mar labaad wariyaheena Cabdulaahi Raabi.
Qaybta wax soo saarka warshadahee dalku waxay ahayd mid kaalintii looga baahna aan ka soo bixin 50kii sane ee lasoo dhaafay, waxayna sababtu ahayd siyaasadihii khaldanaa ee lagu soo hogaamin jiray qaybta warshadaha ee dowladihii hore. Waxayna qaybtani ku jirtay meel ka hoosaysa tira ka yar 5% qaybta dhaqaalaha guud ee dalka. Haddii aynu dowladihii kala duwanaa ee lasoo dhaafay aynu eegno, xilligii dowladdii Dergiga ee militariga waxaa celceliska wax soo saarka qaybta warshaduhu ahayd 4.7%. Dowladdii kusii xigtay ee EPRDF waxay ahayd mid aanan kor u dhaafin 7.1%, mararka qaarkoodna waxay gaadhay meel hoosaysa oo ahayd 4.5%. Dhaqdhaqaaqa loo bixiyey Itoobiya wax soo saar ha yeelato ee dowladda isbeddelku ay bilowday ayaa wax soo saarkii qaybta warshadaha kor u qaaday, taasoo gaadhay 13% dhaqaalaha guud ee dalka. Waxaa sidaasi muujinaya xogta laga helay wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa Itoobiya wax soo saar ha yeelato waxaa la bilaabay sanadkii 2014-ka. Waxaa ka hadlaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed.
830 ተሰርተው ስራ ያቆሙ ፋብሪካዎች ባለፉት 3 ዓመታት የኢትዮጵያ ታምርት ንቅናቄ ውስጥ
830 warshadood oo ciladaysnaa oo shaqada joojiyey ayaa dayactir lagu sameeyey oo sidaasna shaqada dib ugu soo noqday, waxayna warshadahaasi noqdeen kuwa wax soo saarkii dib u bilaabay. Waxaa kaloo taasi ay keentay in shaqaalo badan oo shaqada ka tegey oo firdhay in dib shaqooyinkooda lagu soo celiyo. Waxaa kaloo intaasi dheer 13,800 oo warshadood oo isugu jira nooca yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ayaa shaqada bilaabay. 325 warshadood oo culculusna shaqadooda way bilaabeen oo si hor leh ayaa loo howlgeliyey. Waxaa jirta maalgelin gaadhsiisan 1 milyan ilaa 90 milyan oo ay sameeyeen maalqabeenno kala duwan oo ku howlan qaybta warshadaha ama wax soo saarka. Maalqabeenno kala duwan oo ku howlan qaybta warshadaha ayaa sheegaya in dowladdu ay taageero weyn u fidiso, taasoo wax soo saarkooda aad u kordhisay. Xilligan la joogo waxaa si cad u muuqata in qaybta warshaduhu ay qayb weyn ku leedahay dhaqaalaha guud ee dalka, ee hadda ka hor qaybta beeraha keliya ay hoggaamin jirtay.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa la sheegay in xuska maalinta qoomiyadaha Itoobiya uu kor u qaaday midnimada iyo wadajirka qoomiyadaha kala duwan ee dalka. Xuskan 20aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee heer deegaan ayaa deegaanka Soomaalida ka socda, waxaana xuskan halkudhig looga dhigay "Isfahanka dimuqraadiga ahi wuxuu keenaa midnimada qoomiyadaha kala duwan". Waxaa la qabtay barnaamijyo kala duwan oo xuska lagu qurxinayo. Afhayeenka xigeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Xasan oo xuskaasi fariin ka soo jeediyey ayaa sheegay in marka la xusayo maalinta qoomiyadaha Itoobiya la xaqiijinayo ama sidii loo horumarin lahaa bilowga nabadgelyada iyo horumarka shacabka. Waa hagaag daawadayaal, iminkana dalka dibaddiisa. Waxaa shaaca laga qaaday in Shiinuhu uu howlgeliyey markabkiisa casriga ah ee diyaaradaha qaada, kaasoo lagu buuxinayo ama kaasoo lagu qaadayo. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in tallaabada cusub ee uu Shiinuhu qaaday ay tahay mid Shiinaha usii gudbinaysa heerka uu Maraykanku loolanka adag kula saxeexday xogga badda, gaar ahaan dhinaca badweynta Basifiga. Maraykanku muddo dheer ayuu arkaa in ay isagu si gaar ah u leeyahay amaba isagu si gaar ah uga faa'iideysan karo dhanka badda Basifiga. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV, balse dib a idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Asqesilaase ayaa sheegay in Itoobiya iyo Maleysiya ay sii xoojin doonaan xidhiirka u dhexeeya labada dal ee Maleysiya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Temesgen Tiruneh ayaa sheegay in ay dowladdu dadaal xoogan ugu jirto sidii ay magaalooyinka uga dhigi lahayd goobo barwaaqo ah. Waxaa shaaca laga qaaday in Shiinuhu howlgeliyey maraakiibtiisa casriga ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga oo maanta uu si toosa idinla socodsiinayey anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.